Mahadsanid Axmed. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinta wararka ee isha dhaqaalaha ee telefishinka Ariel oo idinka imanaysa stuudiyaha labaad ee aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Qodobadaad caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa amar waxay ku siisay shirkadaha ganacsi iyo weliba bangiyada gaarka loo leeyahay inay xidhaan akoonada ay ku leeyihiin suuqa forex. Maxay saameyn dhaqaale ku yeelanaysaa ganacsatadii ku shaqaysanaysay suuqani? Falanqeyn arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Xukuumadda Somalilandna waxay sheegtay in sanadkan ay samaysay canshuur dhaaf dhan 14.2 milyan oo ay u samaysay warshadaha wax soo saarka Somaliland ka shaqeeya. Xukuumadda Soomaaliya oo sanadkan soo bandhigtay qorshaha dhaqaale ee 2020-ka ayaa waxay sheegtay inay wax weyn ka qaban doonto badeecadaha soo gala dalka Soomaaliya si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee dadka isticmaalaya badeecadahaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal intaa u socoto xubinta wararka isha dhaqaalaha Ariel TV aad ku daawan doontaan. Waxaan idiin waramaya anigoo Axmed Shimaaliya. Aan ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay dhowaan soo saartay amar loo siinayo shirkadaha ganacsi iyo bangiyada gaarka loo leeyahay, taasi oo lagu faray inay xidhaan akoonada gaarka ah ee ku leeyihiin suuqa forex. Dowladda Soomaaliya ayaa amar ku siisay shirkadaha gaarka loo leeyahay inay xidhaan akoonada ay ku leeyihiin suuqa online-ka ah ee sarifka lacagaha dunida ee loo yaqaano foreign exchange. Qoraal ka soo baxay Baanka Dhexe ee Soomaaliya ayaa shirkadaha lagu amray inay soo gudbiyaan xaddiga lacagaha ugu jira akoonadaasi. Qaraarkan ayaa waxa uu soo baxay kadib markii 28-kii bishii Oktoobar ee sanadkan guddiga dhexe ee maamulka Baanka Dhexe ee Soomaaliya ay arrintan ka fadhiisteen, islamarkaasina ay go-aankan soo saareen. Go-aankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay taagnayd dood xoogan oo ku saabsan saxnimada ka ganacsiga suuqa forex. Suuqa forex waxaa laga soo gaabiyey foreign exchange. Waa suuq weyn oo online ah, wadamo badan ayaa dunida laga isticmaalaa, waxaana lagu kala bedelaa lacagaha dunida. Wahagaag daawadayaal, intaynaan qodobka ka bixin, balan eegno saameynta dhaqaale ee uu ku yeelanayo ganacsatadii ka shaqaysanaysay suuqaasi forex go-aanka uu soo saaray Baanka Dhexe ee Soomaaliya ee uu ku mamnuucayo akoonada gaarka ay leeyihiin shirkaduhu. Waxaa stuudiyaha igula sugan islamarkaasina aan wax ka weydiinaya arrintaasi Faysal Ayaale oo kamid ah dhalinyarada ka shaqeysa suuqan, islamarkaasina aqoonta dheeraadka u leh. Faysal, kusoo dhawow marka hore Ariel TV. Bal marka hore waxaad nooga warbixisaa suuqan iyo qaabka uu shaqeeyo.
Waad mahadsantihiin Ariel TV kusoo martiqaadka igu soo martiqaadeen barnaamijkan oo muhiimad gaara annaga noole dhalinyarta ka shaqaysataa suuqan forex, aqoonta dheerkaana ule anigoo ka mid ah. Aad baad mahadsantihiin.
Waayo, qaabka uu suuqan u shaqeeyay iyo sida loogu shaqaysto maxaad naga siin kartaa?
Run ahaantii qaabka suuqani u shaqeeya waa qaab yani hab online ah, kaasoo online kaasoo muddo dheer soo jiray, muddada dheer laa 70 sano bay noqonaysaa. Marka muddo dhoweyd ayaa loo ogolaaday dadka dhalinyar, dadka iska aan lacagta saa usu buuran inay galaan, oo muddadaas waxay ahayd 2006-dii. Marka imiga waxaa jira wax brokers la yidhaahdo oo internetka online-ka ah oo aad lacagtaada dhiganayso adigoo sii dhex marinaya bangiyadeennan caadiga ah oo adeegsanaya Mastercard.
Hadda dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay bangiyadaasi akoonada ay leeyihiin gaarka ay xidhaan. Maxay saameyn dhaqaale ku yeelanaysaa dhalinyaradii ama ganacsatadii ka shaqaysanaysay suuqan?
Run ahaantii horta waa laba case. Labada case waxa weeye, dadka ka ganacsada horta way badan yihiin. Waa dad iskood qof ka ganacsada iyo dad qaab shirkad ahaan oo kale u samaystay. Marka dadka qaabka shirkad ahaan u samaystay, dee bulshada intay lacag ka qaadeen kabacdi yidhi waan idinku shaqaynaynaa. Dee inkastoo ay fiican tahay qofku inuu lacagtiisa loogu shaqeeyo qofkii uu diyaara, laakiin haddana haddii ay caqabada ka soo baxeen kuwaas unbuu quseeyaa macnaha caqabadaasi oo bangigu uu ka soo saaray shirkadaha, yacni dadkii lacagta ka ururiyey ee yidhi waan ku shaqeynaa. Laakiin qofku nidaamkii dhaqaale waa xor guud ahaan Soomaalida oo dhan. Marka qofku xor buu yahay inuu ka shaqaysan karo akoonkiisa, akoonka lacagta kuu taala de lacagtaada adaa xora, marka adaa ku shaqaysanaysa.
Macnaheedu waxa weeye wax saameyn kuma yeelan karto ganacsadii, go-aankan kuma yeelan karo ganacsatada.
Haa, wax saameyna kuma laha oo kuma yeelan karo wax saameyna.
Bal ugu dambeyn, maxaa aad baa kusoo jeedinta dhalinyarada ku shaqeysaa iyo qaabka faa'iido ee uu leeyahay?
Dhalinyarta horta marka hore ugu horreyn waxaan soo jeedinaya inay suuqan aanay marka hore iska gelin ee aqoon ahaan u bartaan si ay faa'iidadii markaa uga faa'iidaan oo aanay khasaaruhu ugu soo horeynin. Marka waxaan usoo jeedinayaa dhalinyarta inay yacni ka shaqaystaan. Waa nidaam dhaqaale oo xora, waa nidaam aad kaga maarmi karto shaqadii aad raadinaysay, waa nidaam aad kaga maarmi karto Adeerow kaxee iyo suldaan hebelow halkani gee. Marka dhalinyarta 80% dhalinyarta Somaliland de waxaan odhan karnaa waa bilaa camal. Marka iyagoo ka faa'iidaysanaya xirfadoodii, aqoontii jaamacadeed ay barteenba, inay ka shaqaystaan, si madax bannaan uga shaqaystaan ayaan usoo jeedinaya, waayo waa waxaad saacada gudahooda aad ku samayn karto lacago dhowr kuna, lacago milaayiina aad ku samayn karto. Marka waxaan usoo jeedinaya inay ku dadaalaan oo ay weliba aada u bartaan baan ku dhiirigelinaya.
Wahagaagkaasi waxau ahaa Faysal Ayaale wax ka weydiinaynay saameynta dhaqaale ee uu ku yeelanayo ganacsatada ka shaqeysa forex go-aanka dhowaan ay soo saareen Banka Dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Somaliland ayaa waxay sheegtay in sanadkan gudihiisa ay cashuur dhaaf dhan 14.2 milyan oo dollarka Mareykanka ay u sameysay shirkadaha ama warshadaha waxsoo saarka dalka ka shaqeeya. Hadalkan ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu maanta ka sheegay carwo ganacsi oo lagu soo bandhigay wax soo saarka warshadaha dalka ka shaqeeya, taasi oo maanta laga daafuray magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in xukuumaddu canshuur dhaaf dhan 14.2 milyan oo dollarka Mareykanka ah ay sanadkan gudihiisa u sameysay warshadaha wax soo saarka dalka ka shaqeeya. Waxa uu intaasi ku daray in warshadaha dalku ay yihiin curdin, balse ay korayaan oo loo baahan yahay in la dhiirigeliyo. Carwadan waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynaha ku-xigeenka ismaamulka Oromada Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay marka la gaaro 2020-ka inay tayeynayso islamarkaasina ay dib eegis ku sameynayso badeecadaha soo gala dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay dadku isticmaalaan, si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee dadka isticmaalaya badeecadahaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu dhowaan daahfuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta, kaasi oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu madashaasi kasoo jeediyey khudbad uu kaga warramayay qorshaha oo ay qayb ka tahay kor u qaadidda ganacsiga iyo dhaqaalaha dalku. Waxa uu madaxweynuhu sheegay inay kor u qaadayaan tayada badeecadaha soo gala Soomaaliya si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa inta badan waxaa la sheegaa in badeecadaha soo gala aanay lahayn tayo ku filan oo lagu isticmaali karo. Waa hagaag, qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey xubintii wararka isha dhaqaalaha ee telefishinka Ariel oo idinka imanaysay stuudiyaha labaad ee aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Axmed Shimaaliya.